Ku baro about dowladda si u shaqeyso aaba aqoonin anything. Mid kasta wuxuu iska dhigayaa educated, smart uu yahay. Kasta yariista uu heesuu jajabinaya, caynaya, Khaatuma hala soo, waxba ma jirto, SSC ma jirto. 17 years aa waxba haysanin. This is the first time you have a chance inaad wax samaysatid. Marka adile gurigaaga ka bilaabin, gurigaaga straight away inaad soo jajabisid. Maxaa haysataa? Where you gonna go? Dowlad ku shaqa weligay ma arkin prime ministerka Australia oo ka hadlaya qof dhumay iyo qof la kufsaday iyo qof la qalay. Anoo gabdhaheena waa u taaganahay. We wanna sharciga in la keeno. We wanna fund inaan u sameyno GoFundMe, inaan caawino. Already maamada numberkeeda waana lasoo dhiibay. Nine kids ay haysataa ayaa la dhahay. We need to do something about that, number one. Number two, nimankaaneeto waa inaa example laga dhigaa, waa inaa example laga dhigaa. Ee Khaatumo dib dambe waxaana hore ma u dhicin, dib dambena u dhiceen uu nin dambe samaynaynin. In example laga dhigo, la keeno, madaxa laga jaro kuligood, because waxay sameeyeen, that's really bad. Ama ha la soo riixo ama yaa la soo riixin. Kuwaas wax soo riixayana kuwa political yaqaana maba ahaba. Overkill aa la dhahaa this kind of shit, overkill. Waxa markaa too much ka samaysa maaragt, it's very obvious. Maba u baahnaba evidence dhan inaad raadisidba, waa u jeednaa. Overkill. Maalin kasta waxaa lasoo tuurayaa something really ridiculous, too huge. Ilmaha yariiska laba jirka ah baa og waxaanoo kale inay tahay outside the box, outside Khaatuma inay tahay waa u jeednaa. Bamkiina lasoo tuuri jiray waxaa ka daran this one. Already wiilaa la dilay, waana loo keenay. Already laba gabdhoodaa la kufsaday, 25 wiil. Are you serious? This is too much. So dadkan noo baraya about the politics iyo booliiska su u shaqeeya, please go to school. Anaka hakana hana ka bilaabin Khaatumo. Waqtiga markuu ugu adag yahay. I don't understand dadkeena wax anaka dagaal noogu soo qaadaan. Khaatumo jajabiya, Firdhiya aawe? War Firdhiya, he's doing his job, he's in Xamar. Adiga shaqadaada waxay tahay maxaa dhihi jira, soo ogow wax sameeyey. Maamada ilmaha laga kufsaday lacag u dir, wac. We don't need this energy. Anaka ma u baahan inaan nagu soo qayqaylisid. Energygan intuu jira 10 25. Wallahi video waxaan fiirsaday, guys, waa idinka baxayaa, oo gabdha haddaan waa ka sheegaya qolkeyga, gabar ee Khaatumaa wiilasha hortooda Laascaanood inta laga kaxaysta kuwii Isaaqyaasha gaari kurtayna wateen ay garaacayaan. Where was this energy? Kulligiin Laascaanood ku dhalatee. Where were you, abaya? Hadda you telling me about Firdhiya iyo booliiska, they should do this. No, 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 no. Firdhiya is madaxweynihii. Annakaa tiray joogna, annakaa political kuu naqaana. Firdhiya does not speak, we speak. Annakaa nimankaa sharciga keenayna, waa ku xirnahay dowladdeena. Maxaa la dhihi jiray, sharcigana madaxweyne kama hadlo kufsi. Is disgusting. Madaxweynaheena is madaxweynaheena. Insha Allah booliiskeenana way ka hadleen, waa fiirsanay, waa la hadalnay, shaqada si fiican ay u socotaa. Haddaadan informationka ogeyn, don't come on here and give us qaylo qaylo. Wax aadan hubinina ha noola imaanin. Booliiskeena wax walba way wataan, wayna keeneen, sawiradooday keeneen. Maxaa la dhihi jiray, 2 days aa laga joogaa, 2 days. Niciimo, Maraykan, 2 days. Have you ever seen nin booliis oo lasoo qabtay ninkii wax kufsaday ama qolo naag soo jarjaray?
Never. Never, never. Weligay ma arag. Waaba dowlad khataraba dowladdan, maasha Allah, tabaarak, Ilaah noo barakeeyo.
Dadkaaneeto lug intay ku tageen goboladan.
Hal qof Dee.
Ya.
Hal qof maaha weliba dee, laba qof bay dish iyuu dilay ninku, sow maaha? I think yesterday baa lasoo qabtaa.
2 days wax ma lagu soo dhameeyo. Wadamadana sharciga yaala waxaa waaye qofka sidii uu sharciga booliis cad look, qof kasta nin baa intuu naagtiisa jarjaray ilmihiisa lawyer qabsanaya, hadhowna free noqda, because waxaa la rabaa lawgii sharciga si fiican in loo qaado, evidence la keeno. Maxaa la dhihi jiray, waraaqihii xataa booliis aa kasoo qaadanaysa courtka, guriga sida loo baara iyo qofkii sida loo soo xiray iyo hadday wax yar ka qaldan tahay, caseka dhan waa la tuuraa. So you need to follow the systemka iyo lawga. Haddaadan law aqoonin, aa guri ku xiran tahay qurbahana, please go to school. Anaga meeshaan noo imaanin, Firdhiyana noo cacaynin. Waa ka baxaya, guys. I'm sorry. Thank you very much now. Thanks.
Haa.
Intaa ifiya walaal, thank you.
Haa, ma qaataa mise waa laga horreeya?
Muhiima ma jirtaa? Gaal jabi qaado walaal.
Haa, okay, dii laga horreeya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Arrinkan fuustadan horta waa arrin laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey cadowga SSC Khaatumo. SSC Khaatumo meel kasta geed gaaban iyo geed dheer waa loo fuulay sidii loo ceebeen lahaa maamulka gaamuray ee ka dhex muuqday stateyada Soomaaliya, isku filnaaday ee maxaa la dhahaa, dhanka safetyga, dhanka amniga, intaba halkaa fuulay. Marka Yoolku idinka sarreeya reer SSC oo fuustadan waa mid la soo riixay. Kow, in la isku diro qabaa'ilada reer SSC Khaatumo, laiska hor keeno dowladdii dhammaan ayaa la rabay, laakiin alxamdulilah taliyaha sirdoonka iyo booliska ayaa intaa sharaf ku leh oo soo qabtay oo kiiskii soo afjaray oo raggii dembiga geystay ee lacagta lagu soo baxshay soo wada qabtay. Horta raggaa waa inuu hambalyeystaan maamulka SSC, ciidanka sirdoonka iyo booliska si iskugu xiray soo qabteen nimanka tuugada ahaa ee lacagta lasoo siiyey. Waad garan kartaa 24 nin ama dhowr iyo toban nin ee ku midoobay inay hal gabar kufsadaan. Kuma midoobine, lacag baa lagu baxshay. Haddii lacag lagu bixin, waxay dhihi lahaayeen, "May, gabadhan waa gabar walaasheena, ma kufsan karti." Saddex ama labaa ka hor imaanay ilaa afar, laakiin waxaa mideeyey waa lacag lagu baxshay oo laga soo shaqeeyey. Dadka cadowga geesihiina degan baa ka soo shaqeeyey. Runtana waa la sheegaa, waa SSDF iyo SNM sida saxda. Runta waa sax, lama qariyo, runta waa in la sheegaa. Waxaana looga shaqeeyey in laiska hor keeno maamulka midnimada quruxda badan samaystay, sidii laiska hor keeni lahaa qabaa'iladiisa, laakiin waa idhicsowday. Alxamdulilah, hay-adda nabad sugidda ayaa ka shaqaysay, nimankiina waa lasoo qabtay. Dowladdiina taageera. Waad aragtaan waxaa looga gol lahaa in laiskin hor keeno. Qaar ka mid dadku waa qaateen qabaa'ile bay iska dul fuuleen, qolal badan baa ka arkay reer hebel san wey kan wey. Waxa waa been. Maamulkiina taageera, midnimadiina hore u wata. Nimankan ka shaqaynaya, lacagta ku bixinaya, geed gaaban geed dheer u fuulayaana, saad hadda uga soo horjeed, uga soo horjeed, dadkana tusiya. Walaalkiin waalan u fiyowaada, soo celsha. Waryaa fiiri dhaha, gabadhiina waalan soo celsha. Runta waa inta. Booliskana way mahadsan yihiin. Madaxweynena arrinkan shuqul kuma laha, wasiiraan shuqul ku lahayn, guddoomiye baarlamaan baan shuqul ku lahayn, ciidanka nabad sugidda iyo booliska shuqul ku lahayn. Nimankaasna sharciga baa la hor keenayaa, waa la soo qabtay, tallaabada sharciga uu qabanaya la marsiinaya, intaabuu ku xiran yahay. Maamulka SSC cadaaladdu ka shaqeeyey. Soomaaliya qaar ka mida kama dhicin kufsi badan oo ka dhacay geyga Soomaaliyeed. Qaar baan ognahay in ilmo la yaryar la kufsaday aan weli cadaalad helin oo weli raadinayo dadkoodii oonayaan, laakiin maamulka SSC intaa waa uu ka gudbay oo cadaalad iyo midnimo ayuu ka shaqeeyey. Wuu soo qabtay raggii, maxkamad bay sugayaan, xabsiga jiifaan. Waa maxay waxaa loo baarayo? Wallahi waa ceb. Madaxweyne arrin shuqul kuma laha, wasiiraan shuqul ku lahayn, xildhibaanaan shuqul ku lahayn, guddoomiye baarlamaan baan shuqul lahayn, booliska shuqul iyo nabad sugidda. Intaa uu kiiska ku xiran yahay madaxweynaha, maamulka loo gafin hore u socda. Reer SSC guul iyo gobonnimo. Ciidanka booliska, nabad sugidda, sirdoonka reer SSC ha lagu daydaan leeyahay isteedyada Soomaaliyeed oo dhammaan ka jira Soomaaliya. Ku dayda reer SSC say iskula shaqaynayaan nabad sugidooda, shacabkooda, ilmihii dhalay, waalidiinta weliba la xiriir. Qaar ka mid ay dhaheen kaalay sodoonta wasaqdan sharciga hala marsiiyo. Marka ha lagu daydo. Salaamaya reer SSC, guul iyo gobonnimo aadan leeyahay.
Bismillah, waan saamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan ka yaadan waxaa weeye hadda dadku waa falaaqeynayeen madaxweyne iyo qofka duusan waxbana baran waxna akhrinin bay leedahay. Waa arrintaa madaxweyne maxaa galay? Dad waxaa arkay markii Xamar wax ka dhaco ninka xilka hay ku eedeynaya. War meesha waa dowladda hoose ee Laascaanood bay u taaladaa. Madaxweyne walaa wasiir walaa nin kale walaa qof kale shaqo kuma laha. Dowladda hoose ee Laascaanood, gaar ahaan saldhigga xaafadda ka dhacday kiiska, booliska degan ama talintaas laantaas ciidanka degan baa mas-uuliyadda qaadaya. Ee maamul iyo madaxweyne waxaa ma gaarin. Haddana waxaan wax cusub baa, wax Soomaali ku cusub baa. Meeqa ka dhaca Soomaali? Intee loo kufsaa saacaddan aan xaquuqdoodii aan la helin? Intee saacaddan raggii iyo dembiga geystay aan la soo xirin? Ilaa Raas Kambooni iyo ilaa Raas Caseer waa badan yihiin. Marka reer Laascaanood markaan arkay hadda mawduucan isagoo weli soo gaarin baa daqiiqadii waxaa raggii lasoo xiray. Waxaa u dhaxaysa wax yar aan dhammayn 24 saac, waxaa dhammayn baa u dhaxaysa markii lasoo qabtay iyo markii la sheegay. Waxay ku tusinaysaa nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka maamulka ee Laascaanood oo dee dowladda hoose. Marka say usoo qabteen daqiiqadiiba kiiska yaa la fiirin, wuu dhacaa, laakiin kiiska wuu dhacaa, laakiin see ku dhacay yaa la dhihin, maxaa dhacay dabadii? Raggii baa lasoo qabta, raggii baa xiran, 30 ha ahaadeen, 40 ha ahaadeen, 20 ha ahaadeen, waa lasoo xiray. Haddii la dhihi lahaa saacadan lama soo xirin, waa maqan yihiin meelaha qaarkood. Waa aragnay dadka dariska nala ah ama dadka mataqaa Soomaalida kale, dembi baa dhaca, Ilaa iyo hadda qaar baa lasoo qaban dadkii mataqaana dambi geystay. Wixii baa lasoo qabtay, see u dhacay? Waxaan anagu ma nihin iisha qadarta Rabbi, anagu ma hayno, waa qadar, way dhacda, laakiin see loo xaliyey baa la dhahaa. Way waa xiran yihiin. Inkastoo aan ka xumahay sawirada markaa arkay 20 iyo dhowr qof, waa dhalinyaro 100%. Weli mid qaangaari kuma jiro, 18 mid gaari kuma jiro, ilaa mooye 25 markay tahay 20 sawiradooda markaa fiirisid waa caruur yaryara wey, waa caruur 18, 16, 17 udhexaysa wey, waa caruur aad u yar wey. Caruurtaan ka naxay waxaa caruurta yararkaa ee falka noocaasa maxaa u geeyeen? Haddana iskuullay dhiganayeen. Ani caruurta akhlaaqdeeda aan dhisno baa muhiim noo ah reer Khaatumo. Caruurta akhlaaqdooda in la dhiso, waxbarashadooda, tayadooda, waa jiilka bedeli lahaa jiilka maanta jooga wey. Marka jiilka hadduu kaa hallaabo, dadka maanta waxaa lagala dagaalamaa, meelaha laga dagaalamaa dhinaca waxbarashada wey. Haddii waxaa laga hadlaya nimanka reer galbeedka waxay hadleeyaan caruurta hadleeyaan, hadhow caruurta markay xilka qabtaan waa zero. Marka meesha dadka laga dhiso ee dadka mataqaana hankooda laga dhiso waa jiilka wey. Marka waa 100% waa caruur weeye. In caruurtaas mataqaana la daba qabto, dhaqancin loo sameeyo, dhaqancin mataqan kuwa hadda haray, kuwa kale in mataqaana iskuullada waxbarashada xagga mataqaana dhaqancelinta aad iyo aad xoog loo saaro waa fiican. Inkastoo dee Soomaaliya 34 sano markay burbursanayd, dalkiina wuu burburay, dadkiina way burbureen. Waa laba nasiibo xun wey, dadkii oo burburay iyo dalkii oo burburay. Waa labada hadda mataqaana ay Soomaaliya kasoo kaban laadahay. Waxa weeye dalkiina wuu burburay, shacabkiina wuu burburay. Marka waxaan dhihi karnaa in shacabka lasoo dhiso, tayada carruurta yarka, waxbarashadooda, akhlaaqdooda. Waa carruur qaar baa imtixaanka gelaya, imtixaanka hadda qaar baa gelaya, hadda wasiiradu lahay oo imtixaanka baan gelinay, waa soo celin. Marka waxaan dhici karnaa carruurta yarka ay mataqaana fikriyan loo khalday, ilaa shan nin wax ku jidha waaweyn oo qaangaara ku jidha. Marka waxaan dhihi karnaa kiiskan waa la xaliyey. Ninkii buunbuunayow, waxaa la buunbuunin lahaa oo meelaha la keeni lahaa marka ragga la waayo. Ragga waxaa geystay waa xiran yihiin, maxkamadda meeshuu leedahay iyo cadaaladda iyo maxkamadda baa looga dambeynaya. Oo de anagu waxna ma xukunno, waxna ma sii deyno, waxna ma yeelno. Waxaa looga dambeynaya waa maxkamadda. Raggina waa xiran yihiin, kiisa waa xirma. Waxaana sugnaa waxa weeye maxaa lagu xukuma, maxaa la yidhi raggi, maxaa lagu sameeyey. Waan rajaynayaa in maxkamadduna ay kiiskooda fiiriso, xukunto waxay leeyihiin, laguna fuliyo. Gabdhahaasna waxaan leenahay in Ilaahay caafiyo, Ilaahay u booyadhayo, Ilaahay mataqaanaa iishe mataqaanaa ay waxaa loo geystay kasoo kabsadaan. Kufsigan gabdhaha loo hayay meel walba ka jira Soomaalida, dadkii baa si xun mataqaanaa meel walba, walaa Soomaaliya walaa meel walba, maamul walba, maamulka reer Khaatumo waa lagu dhegan yahay. Maamulada kale hadda reer Khaatumo la siman oo ka horreeyey dib bay u socdaan. Hadda reer
Axmedow walaala, fiiri meeqaad kufsi ku